Ijtihaadoo kitaabka iyo sunnada ka soo saar haddii la yidhaahdo oo indhaha taagtaagaayo, indhaha taagtaagaayo, haddana dhahaya aniga mujtahid baan ahay, mujtahid baan ahay. Yaa war, hal masalaad adiga ijtihaad ku samayn wayse oo kitaabka ka mid ah bacdi waa, waxaadna sheeganaysaa kulli inaad ijtihaad ku samayn karaysid. Oo wadaad ayaan hore ii sheekeynayo kale, mar wuxuu yidhi hadda ka hor Nairobi aan joogay, dhiig baa dhacay uu yidhi, qolaa meesha ku diriirtay, marka daqaro oo ka kala gedisan oo waxa ka waajibaya markii la fiiriyane ay diyaba ay kor u dhaafayso baa la isku geystay, laba qabiiloo dirirtay iyo dil toos ah. Marka halisla simaa la yidhi, macnaha diyadan culammadii ha loo bandhigo. Marka qolo Ugaadeen la yidhaahdo iyo qolo kale oo Mariixaan la yidhaahdo ina ahaayeen labada qabiiloo halkaa ku dirirtay. Marka waxaa la wacay wadaad suufi ah oo la yidhaahdo Sheekh Cabduqaadir Bayjuuri la yidhaahdo, oo raggii Sheekh Yuusuf Diraad ka soo aflaxay ka mid ah, oo ku ad adag weliba suufinimada iyo fikirkiisa, iyo wadaad kale oo Wahaabiye la yidhaahdo oo Umal la yidhaahdaa la wacay oo meesha isugu yimaadeen. Wadaadkaa marka Wahaabiga asiga wuxuu rabaa masalada Sheekh Cabduqaadir inuu xukmiyo. Sheekh Cabduqaadir markuu masalada xukmiyo kadibna asaga inuu wacdiyuu rabaa, macnaha uu dadka la hadlo, uu wacdiyo. Sheekh Cabduqaadir marka inuu noqdo xirow oo la adeegsadayo oo masaladaa xukmi la yiri, kadibna asiga inuu meesha shiikh ka yahay inuu muujiyo, uu dadka la dardaarmo, uu wacdiyo, saasoo kale uu asiga rabaa. Wahaabiyadana marka asiga waxay u taqaanaa wadaadkaas shiikhii Geeska Afrika inuu yahay asiga u taqaanaa. Sheekh Cabduqaadirna nin wahaabiyada aad u neceb waaya asiga. Meesha haddii laisugu yimid, wadaadkaa wahaabigaa yidhi Sheekh Cabduqaadir oo masalada xukmi. Sheekh Cabduqaadir wuxuu yidhi masaladu caalim bay u baahan tahay, masaladu caalim bay u baahan tahay, waa diyo, waa dhiig, ma sahlano, adigaana joogo oo shiiqii Geeska Afrika ah, masalada adigaa xukminayo yidhi, masalada adigaa xukminayo. Meeshii waa la dhooban yahay, labadii tol baa fadhiso. Markaasuu yidhi maya, adigaan ku siiya, adiga xukmi. Xaraam waayuu yidhi, aniga ma xukminayo. Sheekh Cabduqaadir oo anigaa ku siiyey masalada xukmi. Wuxuu yidhi haddaad ixtiraam ood aniga i ixtiraamaysid aad masalada igu siisay, waa idman tahay oo ha igu ixtiraaminoo waa kaa qabaayo, masalada xukmi waa ku siiyey, waa kugu soo celiyey. Haddaad ka jaahil tahayna masalada caddeey, ha lagu maqlo inaad ka jaahil tahay, markaasaan aniga xukminayaay, waxba laiskuma qarinayo. Ya waa nin balaayaa. Markaasaa wadaadkii wahaabiga wuxuu yidhi ila masalada ma xukmin karo, masalada masale af Soomaaliya iyo aftahnimo iyo raganimo iyo balaaqo u baahan ma ah, ya masalo fiqi ah waay, wacdi ma ah moogta. Markaasaa wuxuu yidhi Sheekh Cabduqaadir maanta wuxuu rabaa inuu aniga i ihaanaystuu rabaa buu yidhi,